Munaasabadan lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa lagu soo khatamayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo 2 sano ah Masjidka Carabta ee magaalada Baydhabo uu ka akhrinayay shiikha caanka ah Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah. Munaasabadda oo sheekha looga mahadcelinayay sida bulshada qeybaheeda kala duwanaa ee casharada tafsiirkiisa ku xirnaa ay uga faa'iidaysteen ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada, ganacsato, haween iyo boqolaal dadkii casharadiisa ku xirnaa ah. Qaar ka mid a ganacsatada iyo culimmada magaalada Baydhabo ayaa ka sheekeeyey sida muhiim ay u tahay in la barto tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo in mar kasta Sheekh Aadan Sheekh Saciid bulshada uu uga garab taagan yahay dhanka diinta.
Lanka adi weyniisadaas sheekha geeka nin dhammaay tafsiirka oo madee masaajidkan Carabta la dhisi iyo hata walin malay tuman yoonay dhowr bilowdo lama sina kaamil mae sheekh tahay lama sina maldeerna. Sheekhaas runtii tafsiir eedan qayim eh oo laku helo YouTubaduna nin sheegay yani akhri inay macnaha dadki Ilaahay nasiibkan weele ku faa'iidaysadina Ilaahay ku ajirsi, inta kale macnaha nasiibkan ka helnana inay ku faa'iidaysadaan oo macnaha YouTubada hata la sheegay Taha Taarij iyo Tayba inay ku faa'iidaysadaan yaa runtii yartoon ka baaqana. Wali Ilaahay ku tuugane ba inay xafladun tan oo kale Ilaahay nin badi. Sheekhan wali ku naftiis lanaba sheekhow dadaali, laakiin dadaalka weli dhimayi marnaba ni iclaami ini tafsiirka haddana dib lan bilaawo.
Sheekhii waqtijay geliyey mayla raay waqtijayna sii tafsiirka Qur-aanka niin duubi, weliba afki aayow luuqadii maay maay mise maayka niinka duubi. Maylana cumro dheer cibaado le Allaha sii, miisaanjay xasanaadka Allahan ka kaba. Inta kalena maylana ku faa'iidaysanoy, garab isiinoy, fursadda qaaliga ku faa'iidaysanoy, dacwadii diinta ku faa'iidaysanoy. May kale mahadnagaane maamulka iyo mayla raay guddiga masaajidka Carabta of sheekha an fududaaya in masaajidka dacwadii laka gudada laka bilaabo laka dhamaaya lowlaayo on hayna mise masaajidka an hayna usiina masuurta galafana.
Walaalayaal, waxaan isku dhiirigelinaynaa rag iyo haweenba inaan kitaabkaas tafsiirkiisa fahanno si aan ugu dhaqanno. Haddii aan rabno Qur-aanka inuu noo dhadhamo, dhadhankiisa wuxuu ku jiraa inaan tafsiirkiisa fahanno. Waxaan leenahay tafsiirkaasi aan ku dadaalno, dadka mufasiriinta ee diinta fahansanna inay ku dadaalaan, dadka dhagaysan lahaana dhallinyarada iyo rag dadka waaweynba guud ahaan rag iyo haweenba inay dhagaystaan. Inta dhiiragelin karta culimada cilmiga ducaadda ah in la dhiirageliyo, in la garab istaago, in la weyneeyo, in la qadariyo, in la garab istaago oo loo muujiyo in la jecel yahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwanaa Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Sidoo kale sheikha ayaa dadkii muddada 2da sana uu ku garab taagnaa casharada uu akhrinayey sidoo kale munaasabadda isagana abaalmarino ku guddoonsiiyey.
May doogaha gunaanaday tafsiirka, jazaakum Allahu khayran. Tafsiirkan Qur-aanka waa xaqiiqatan culmo fara badan waxaa ku dhegeysani Sheekh Xasan Cabdulwaaxid lama dheer jira kumid ahay, waxaajada Husan lama dheer kumid ahay. Xaqiiqatan culmo un kasaani taka jara beledka dagi kamarada jara in lama usbaal fadheedane hadan olkeelka shal hore wadaad masaajidkan hata dhismada ka socota Masjid Raxma Thani walka akri jira kumid ahay, maxaa tiri hayo luto ku jiisay jiray askarna in hayan ka alam usanadiis muddo walku akhrisanay.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.